Asalaamu calaykum saaxiibayaal, saaka maxsaboorta ku cusub. Inta waxaa la adkaatay Dortmund adkaatay. Weeraryahanka Arsenal wuxuu imaanayaa ka hor bisha soo socota 19-ka ka hor ata weeryahan joogo. Waxaan soo qaadi doonaa Xabi Alonso xal oo hadlay oona kaada xidigaha Jude Bellingham, Dean Huijsen ilaa iyo xidiga Rodrigo. Waxaan soo qaadi doonaa Liverpool hal mar xitaa maxay u dalban weysay Victor Gyökeres soo ka baxayo Nunes, Newcastle Adeyemi, Manchester Bryan Mbeumo. Saaxiib, YouTube-ka Spinalo Sara leegta ilaa sheerta. Xalay Inter adkaatay 2-0. Inter haddii lasoo garaaco Champions League finaalkiisa lagu garaaco 5-0, weli waxay yihiin naadi muujinayso tayadii ay ku leeyihiin garoomada. Inter ayaa xalay ku adkaatay 2-0, una soo baxeen wareegga 16-ka tartanka kooxa adduunka. Haddii la dhahay naadigan waa burburtay, macalinka waa ka tegey, hoos u dhaca ku yimid, weli wuxuu kuli waxaan nahay annaga Inter Milano, waxaan nahay kooxda ugu awooda badan Serie A-ga. Xalay waxay usoo baxeen wareegga 16-ka, waxay ku adkaadeen laba gool. Haatan waxay ku bagmeen naadi Fluminense, waana waxaa hogaaminaya xidigii hore kooxaha Chelsea, Milano, PSG, Thiago Silva. Inter weli waxay kuli waxaan nahay naadi nool, weli xitaa waxay kuli waxaan nahay naadi waqti xaalka ugu awood badan Serie A-ga. Xitaa xalay waxaa adkaatay Dortmund oo ku adkaatay 1-0, waxayna usoo baxeen wareegga 16-ka, waxayna ku bagmeen naadigu uu hogaamiyey Ramos. Laakiin weli waxaa muujinaya iftiin garoonka, micnaha laaciba banaanka yaalo, hogaamiye ah Jude Bellingham. Isir wuxuu cayaaray saddex kulan, wuxuu caawiyey gool, wuxuu dhaliyey gool. Xalna wuxuu ahaa caawiyihii gool kusoo baxeen naadigiisa wareega 16-ka. Xitaa hayloobina bishii dhammaatay afartanka wuxuu ahaa xidigan xidigii ka caawiyey inay soo aado Premier League naadigiisa hore ee Sunderland. Macnaha wuxuu ahaa xidig muujiyey hal bil gudaheed inuu naadi usoo saaro horaanka Premier League, Dortmund waxa u saaro wareega 16-ka tartanka kooxa adduunka. Waxaa leeyahay marka haatan weli wuxuu yahay xidig aan jaanji lahayn. Kooxduu ka yimaaday macquul uu ahaa, laacib uu ahaa, uu ka muuqday xaalad holena ama hadda waxaa leeyahay Dortmund wuxuu ka yahay xidig kaloo macquula, caawinayo, dhalinayo, una saaray tartanka kooxa adduunka. Haddaan fiirino kulmada caawa, horta caawa waxay ciyaarayaan Juventus iyo Man City. Juve iyo Man City. Man City kamaysan adkaanin saddex kulan u dambeysay naadiga Man City iyo Juventus maka adkaanin saddexdin, waxaa adkaatay Juventus. Wax barbardhac ma jiro, wax guul daraa, wax guula ma jirto Man City. Still waxaa leeyahay marka caawa Pep ma ku adkaan doonaa xidigiisa cusub haatan isla qabsadeen, kuwa cusub ay ka mid yihiin Nuuri iyo Reijnders iyo waxaa leeyahay Rayan? Still waxaa leeyahay Pep ayaa u baahan inuu guul gaaro kana gaaro Juventus. Juve ayaa adkaatay kulankii ugu dambeeyey. Still marka waxaa leeyahay caawa yaa adkaan doono, ma Juventus mise waxaa adkaan doonto City? Kulli waa sugi doonaa, laakiin waxaa leeyahay haatan Pep ayaa weli suga inuu guul ka gaaro naadiga Man City. Dhinaca kale waxaa hadlay macalin Xabi Alonso. Xabi Alonso weli wuxuu kuu muujinayaa in Rodrigo uu ka bixi karo Madrid. Wuxuu ku leeyahay asagoo ka hadlaayo Rodrigo, wuxuu leeyahay waa fantastic uu leeyahay, wuxuu leeyahay waa xidig aa u baahanahay. Still wuxuu leeyahay waxaana xidig aynu wada hadalnay. Wuxuu leeyahay waxaa u fariisay uu leeyahay kulka ugu dambeeya leeyahay arrimo tactic, macnaha waxaa waaye waa ka maarmay inaad soo gelin. Wuxuu leeyahay waa ka maarmay. Wuxuu leeyahay waxaa u fariisay leeyahay arrimo tacticnimo, laakiin wuxuu leeyahay haddaa weydiisaan waa xidig fantastic ah, waa xidig macquulgal uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay aniga, wuxuu leeyahay asaga waa jeclahay, laakiin muusan ballan qaadin inuu cayaarsiinayo kulan kaleeto line up siinaayo, laakiin wuxuu ku leeyahay waa xidig fantastic ah. Wuxuu leeyahay isaga waa jeclahay. Wuxuu kaloo ka hadlay Dean Huijsen. Wuxuu leeyahay waxaa nagu dhacay daafac da'iruu leeyahay, cabqariya, haddana oguu leeyahaba hanaanka loogu cayaaro koox weyn. Still wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay in aynu u muujino xoogaa taageeraa. Benman Dean Huijsen daafac dhexe waqti xaadirkan oo da'yar oo quality la waayo. Yarkan waa lagu daafacanayaa, waa lagu baastamayaa, waa lagu masaajeynayaa, waa lagu qiyaamayaa. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay haatan, wuxuu leeyahay waxaynu la imaanay daafac uu leeyahay da'yar uu leeyahay, cabqari uu leeyahay. Keliya wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay inaynu u muujino taageero oo gudaha garoonka. Maxaa waaye weli waa yidhi hawaaye. Wuxuu kaloo ka hadlay Jude Bellingham. Marka ay dhahayo Bellingham aniga waa taageeraa beena ummadda, wuxuu leeyahay waa mid kamid a qadka dhexe haatan ugu fiican adduunkaba. Waxaa nasiib ku leeyaaba inaa haatan macallin u ahay Jude Bellingham. Still wuxuu leeyahay wuxuu yahay xidig ka muuqdo gudaha garoonka ku jiro cayaarayo, laakiin maxaa luu yahay waa la rafanayaa, buumaa la wasaqeynayaa, funaanada waa la gurnucayaa, waa la mumaya. Haddana wuxuu ku leeyahay.
Waaba jeclahaba ninkan, wuxuu leeyahay aniga waaba jeclahaba. Wuxuuna kamid u leeyahaba xidigaha qadka dhexe kan ugu fiican dusa ahaynba, wuxuu ku jiraa kuwa ugu fiican. Dhinac kaleeto, Liverpool hal mar ma isweydiisay maxay u dalban weysay Victor Gyökeres oo Arsenal ay u dhimanaysaa Benjamin Sesko? Liverpool waa taa ogeyn soo qaadatay Nunes. Markay doonayeen maxaa la dhahay? Markay Liverpool dhahday waxaa rabaa Nunes, waxaa lu dhahay waa inaa Benfica ku dhahday waa inaad bixisaan ku dhawaad 90 milyan. Intay Liverpool baxday 90-kii ay gaasheen ay u dhiibeen, waa tii madaxweynaha u dhahay, agaasima suuq ku dhahay: "Ma Liverpool lacagtii aad dalbana dalbatay haa keentay? Haa, maanta ani adi waa wada qadeynaynaa, haddana bax nookeen sharaab saan xafiiska ugu micnaa ugu caweynaba." Macnaa maxaa waaye? Liverpool ayaa quurtay lacago waaliya Nunes. Haatan wuxuu ga baxayaa lacago saddex meel laba meela ay dhuminayaan inuu Nobel Napoli ku aado. Marka waxaa leeyahay Arsenal, waxaa leeyahay waxay ugu dhimanaysaa Sesko leeyahay inuu ninkan ka cayaaro horyaal ka liito Premier League. Waxayna og yihiin in uu ku fashilmay Premier League, ku fashilmay xidigan, weli xitaa uu ku fashilmay Nunes. War Liverpool inay bixiso ee raalli ka tahay 150 milyan oo isaaqa, halkii waxaa leeyahay xitaa Liverpool aysan hal mar dalbanin Gyökeres. Marka meesha waxaa yaalo in xidigahan loo kala fiirinaynin agekooda, lacagtooda iyo waxaa leeyahay loo fiira leeyahay haatan saamiga ay ku leeyihiin gudaha garoonka. Arsenal weli waxaa leeyahay waxay riixaysaa doonitaanka Benjamin Sesko. Waataana xalay idin soo qaatay xidigan asagaa haatan follow gareynayo Instagramka Arsenal, asagaa rabo oo ku hay xitaa hal mar kale chance siiya oo idhaha waynu ka rabnaa Benjamin Sesko, anaa urta imaanayo. Still micnaa wuxuu ogaaday Arsenal. Mid kale, Arsenal weeraryahankeeda wuxuu imaanayaa ka hor bisha soo socoto 19-keeda. Hadda anaa ku dhahayo, xaqiiqa ku leeyahay, sakura ku leeyahay, Arsenal weeraryahankeeda wuxuu imaanayaa bisha soo socoto 19-keeda ka hor inta Arsenal aysan u duulin ee Asia. Micnaha Arsenal waxay aadaysaa kooxaha Arsenal soo ciyaaraysaa. Waxaa leeyahay haata Arsenal ayaa suuqeeda waqti xalga ob noqday. Arsenal waxay la timaaday Zubimendi, Arsenal waxay la timaaday Kepa, Arsenal waxay dhamaystirtay Martin Christian Nørgaard. Still waxaa ku leeyahay Arsenal bisha soo socoto 19-keeda ka hor Arsenal waxaa tijaabada caafimaad marayo kuna soo biirayo weeryahan, ha noqdo Benjamin Sesko, ha noqdo Gyökeres, xitaa ha noqotaa xidig kale oo cirka imaanayo. Laakiin ogaaw, bisha soo socota Arsenal 19-ka kahor waxaa imaanayo weeryahan. Marka waxaa leeyahay haatan weli Benjamin Sesko waxaa leeyahay wuxuu xiseenayaa kubirda Arsenal. Xitaa waxaa leeyahay haatan xidigan ayaa ka tanaasulayo waxa horta labada kooxood waxa u dhexaysay 10 milyan. Lisbon, Leipzig waxay rabtaa 70 milyan, Arsenal waxay rabtaa 60 milyan. Labada kooxood waxaa leeyahay haatan 10 oo keliya. Xitaa waxaa waata soo qaadanay dhaha xitaa labada kooxood hadday waxaa sii wadaan waa waxay ka heshiin karaan in xidigan lagu soo dhammaystiro, labada koox ku heshiiyaan, half aa bixineynaa, 10-kaa nagu yeesha. Laakiin waxaa soo baxday caqabada xidigan dhahay waxaa rabaa in la isiiyo half million iyo in la shaaciyaba qiimaha aa ku baxayo. Weligeed ma dhicin inuu xidig kasii gorgortamo qiimaha aa ku baxayo in shaaciya, laakiin waxaa dhici jirtay in markuu xidig yimaado, koox yimaado, uu dhaho heshiisa cusboonaysiina, laakiin sheega qiimaha aa ku baxayo. Laakiin xidig naadi ku cusub uu dhaho hayhateed. Waxaa leeyahay marka haatan Benjamin Sesko ayaa weli ah dooqa Arsenal, waana midka imaan karo haatan. Waxaa xidiga ayaa muujinayo dabacsanaan. Kulley waynu sugaynaa. Ogaada, saakay bisha soo socotaa ay dhahay 19-keeda ka hor Arsenal waxaa imaanayo weeriyaan. Ugu dambeyn, Adeyemi, Newcastle ayaa haatan u weecatay Adeyemi kadib markay ku hungoobeen Arthur Elanga. Newcastle ayaa ku hungoobay isbuucan markay saareen miiska 45 malyan xidiga Nottingham Forest ee lagu magacaabo Arthur Elanga. Haatan waxaa leeyahay waxay u wacdeen Adeyemigu cayaaro Dortmund. Adeyemi ha iloobina seasonkii dhammaaday qarkuu u istaagay Juventus, xitaa mar waxaa dalbatay naadiga Blue. Haatan waxaa leeyahay Newcastle ayaa xooga saasa leeyahay una weecanayso garabka naadiga Dortmund iyo xulka Jarmalka Adeyemi. Adeyemi waxaa leeyahay haatan waxay u arkaan xidig ay micnaha ku lamaani karaan hadduu ka baxayo Anthony Gordon. Hadduu si jirta waxaa leeyahay xidigan waa la imaan. Waxaa leeyahay haatan Newcastle ayaa ka tala baxday maadaama laga soo diiday qiimihii u gaaray Nottingham Forest oo ahaa leeyahay 40 xidiga Elanga. Haatan waxaa leeyahay waxay u wacdeen Luke Adeyemi. Da'yar waaye, fantastic waaye. Hadday kan helaanna Newcastle waxay helaysaa, waa lagu ordaa, waa lagu dhalinayaa.
Waa lagu caawinaya kulli wasuu doonaa ka tumeeyo Adeyemi iyo Newcastle iyo.